Waxaad tahay nin muuqdiyo mas-uulnimo ruux ku wacan, xilkana maanta qaban kara, maamulkiisa loo bogay. Waxaad tahay nin muuqdiyo mas-uulnimo ruux ku wacan.
Cumarow, imtixaanka sanad dugsiyeedka 2 isbuuc keliya ayaa ka dhiman ee kaali aan casharada wada akhrisanay.
Caliyow, maanta oo dhan aan iskuulka dhex fadhin oo wax akhris iyo muraajaca aan ku jirnee, eenan dhaaf hana sii daalinina.
Cumarow, iskuulka markii la xiro ayaan heli doonaa nasiino dheer ee inta yar aan iska dul qaadano.
Caliyow, adiga keligaa iska akhriso, aniga waan baxayaa, ciyaalka xaafaddaa lasoo baashaalayaa.
Cumarow, natiijo fiican inaan keenno oo hooyo nagu faraxdo soo ma doonaysid?
Caliyow, natiijihii waxaasaa ka hadlaysaa. Aniga waxaan aaminsanahay iskuulka oo dhan inuusan waxba noo tareen. Waxaan ku talin lahaa inaynu waxbarashada iska dhaafno oo difaaca qabiilkeena qayb ka noqono.
Cumarow, taasi waa caqli xumo. Dagaalka aad ka hadlayso waxaa inoo dhaanto inaan wax barano, maxaa yeelay iyada ayaan horumar ku gaari karnaa, dadkeennan wax ugu qaban karnaa.
War niyahow, waxaas iska dhaaf. Waad aragtay abaabulka socda. Dhallinyarada inteedii badneed waxaa loo diyaarinaya inay ka mid noqdaan ciidanka qabiilka, ilamana fiicna inaan ka haro.
Maxaa qabiil iyo difaacadiisa dusha kaa saaray? Tan kale, soo ma ogid inay hooyo nagu tashanayso oo nolol adag oo dhib badan nagu soo korisay oo ay wax nagu soo bartay? Maanta oo aan dugsi sare marayno inaan sidaan u fikirno sax ilmahan, Cumarow.
Qabiilkeeni ay duulaan ku yihiin reer Oodqaad indhaha kama fiirsan doono. Adiga iskuulkaaga iyo buwaagtaada iska wado, aniga abaabulka socda ayaan qayb ka noqonayaa.
Cumarow, Cumar, doodaada waa aan maqlayay. Tarbiyadan idinku soo abaabiyeyna ma ahayn inaad tiraahdid qabiil baan u dagaalamaya iyo iskuul baan ka haraya. Aad baan uga xumahay sida aad u fikirayso.
Hooyo, laakiin in aynu qabiilkeena difaacno miyaa wax xun ah? Waxaa la yidhi dhallinyarada oo dhan waa loo baahan yahay si la isaga difaaco gardarada reer Oodqaad.
War waa maxay gardarradaad ka hadlayso?
Waxaa la yidhi maleeshiyada reer Oodqaad waxay bilaabeen abaabul dagaal, waxayna qorsheynayaan inay soo weeraraan fariisimadeena. Weliba waxay gardaro cad ku dileen Dhakhtar Gaduudo oo reer Xeendaab ahaa. Waxaana la yidhi waa in loo aargudaa baa la yidhi.
Hooyo, waxaad yeeshaan dagaalkan iyo arrimahan howl idiin taalla maaha. Arday baa tihiin, welina waa yaryar tihiin, orod waxbarashadiina wata.
Hooyo, waa runteed Cumarow, waxbarashadeena ayaa noogu muhiimsan waxyaabaha kale.
Keena buugaagtiin, maanta maxaa soo qorateen?
Hooyo, imtixaankii baa soo dhow, casharada maanta muraajaco ayay u badnaayeen.
Imtixaanka waa inaad si fiican iskugu diyaarisaan labadiinna. Qof kii buundo badiya, sidaan hore idinkugu ballan qaada, waa idinka farxi doonaa.
Hooyo, waan dadaalaynaa.
Maanta laga bilaabo qofkiin iskuulka kadib guriga kama maqnaan karo. Wareeg dambe ma jiro ee casharada guriga ku akhrista.
Hooyo, 24 sac guri lama dhex fadhin karo. Marar qaar waxaan u baahannahay inaan bannaanka soo baashaalno.
Cumarow, ana warkaas ma yeelaaye. Waxa aan u dhibtoonayo ee saacadaha badan aan u geliyay shaqada waa korriimadiina iyo waxbarashadiina, oon maalin walba qoraxda ula taaganahay maryaha huudheyda.
Hooyo, waxaad ku faraxsan tahay ayaan sameynaynaa, waana ognahay inaad ku dadaalayso sida aad aayatiinkeena u hagaajin lahayd.
Cali oo waa runtaa, waxaan ku dadaalaya waa mustaqbalkiina. Waxaan rabaa inaad heer gaartaan oo asaagiin ugu saramartaan, ay idinku daydaan gabdhaha walaalihiin oo idinka yaryar.
Hooyo, kuma niyo jebin doono, waadna nagu nasan doontaa marka aan dhammayno waxbarashada sare.
Waxaan idinka rabaa hadda kadib markaad iskuulka ka soo baxdaan inaad si toosa guriga u imaataan. Waad ogtihiin degmadeena Malayley meel xasiloon maaha, waqti kasta ayuu dagaal dhici karaa. Sidaas darteed inaa iskuulka iyo guriga u dhexaysiin ayaan doonayaa. Haddana orda, qubeysta, wax cuna ee nasta. Allah, baryahan wiilasheyda meelaha ay soo maraan ma jeclaysan. Waxaan ka cabsanayay in ay dhallinyarada ilma adeertooda iga tashkiiliyaan, ay ku yiraahdaan qabiilka ayaan u dagaalameynaya soo baxa. Waa kanaa Cumarne sidaa ku fikiraayo. Abaabul iyo cabsi dagaal ayay ka sheegayaan labada qabiil ee muddada fog dirirsanaa. Haddii uu dagaalka bilaawdo ee wiilashayda qayb ka noqdaan, sooma dhiman karaan, sooma dhaawacmi karaan, soo lixaadkama beeli karaan. Sida gabadha deriskayga wiilkeeda Ee labada lugood iyo gacantaba beelay dagaalkii 9 sano ka hor qabiilkii uu dagaalamayay miyaa hadda meel ku og mase hooyadiis ayuu meel u jiifaa? Allah. Hadda weli dagaal ma dhicin ee khilaaf iyo isku hubgurasho ayay hadda xaaladda maraysaa. Waxaanse la yaabanahay dadka deegaanka oon diyaar u ahayn inay khilaafkaas xaliyaan inta uu dagaal isku bedelin. Balaayo madax la qabta ayay leedahay maahina majo la qabta ma lahan. Bal aan raadiyo odayaasha dhaqanka iyo shiiqa degmada Malayley si arrintan ay wax uga qabtaan intii ay faraha ka bixin.
War saaxiibkay odaxeeriye ahaa, war ii waran bal.
Waa nabad Xalliyow, ee adiga sidee baa tahay?
Aniga waan fiicanahay.
Nabad iyo khayr oo wax qaylo ma yeerin.
Ilama aha in qaylo la'aan la ahaan doono haddii aysan na siinin qabiilkaaga reer Xeendaaba magti aan ku lahayn ee beri dhexdaasa aan ku heshiinay.
Taas waa miduu raggu ka ballamay, waxba cabsiha ka qabin, waan bixin doonaa.
Waa sidaas oo waa noo xeer, laakiin ogaada muddadii aad qabsateen waa la dhaafay.
Idinkuba haddii aad tihiin reer Oodqaad, xoolo badan oo aydaan bixin wixii heshiiskaas ka dambeeyey baata reer tolkay idinka sugayaan.
Xeeriyow, inaad gardarro dad ku laysaan kuna duushaan iyo inaad xaqa laydinku yeesho iska bixin weysaan haysugu keendarina.
Xalliyow, dhiigga qabiilka yuusan ku qaadin. Sidii nin ka soo jeeda qabiil aan dulmiga aqoonnaha iila hadlin. Ee horta ma ilowday in saaxiibtinimadeenna iyo danaha kale ee naga dhexeeya waxaasoo dhan ay ka qoto dheer yihiin?
30 sano ka badan in aan saaxiibbo ahayn ma ilowsani, laakiin colaadda qabiiladeenna ka dhexaysa waa mid meesha ku jirta, ogow.
Saaxiib wanaagsan ayaa tahay, caadifadda qabiilaysan inay wax naga beddeshana ma fiicna, ee bal aan xaaladda yara dejinno.
Xalliyo iyo Xeeriyow, ma fiican tihiin walaalayaal?
Xigmo, waa fiicannahay.
Xigmo, xaaladda ka warran, carruurta sidee ayay kuu yihiin?
Way ii fiican yihiin. Meeshaan ayaad iska kaftamaysaan sidii inay xaaladda caadi tahay. Maa wax ka qabataan balaayada laiskugu birlisanayo? Idinka ayaa nabadoonno ee qabiiladiina ay colaadda daashatay.
Maxaa jira Xigmoy, annaka dagaal iyo dhib ma aynaan maqale, ma cid baa dirirtay?
Dagaal hadda socda kama hadlaayo. Waadna ogtihiin heerka khilaafka uu maraayo, in ay xabadda bilaabato unbaa dhiman.
Haddii aan dagaal socon wax laga walwala ma jiraane, isdeji Xigmo.
Odayaasha dhaqanka ayaa tihiin, sooma fiicna dhibka inaad ka hortagtaan inta aan la gaarin marxalad leys dilo ama dhiig layska daadiyo.
Xigmoy, balaayo aan jirin in la sheeg sheega ma fiicna. Wax kasta oo dhacana annaga ayaa xal u helayna, laakiin dhib aan imaan si aan wax uga samayna ma jirto.
Xigmooy, odaxeeriye waa runtiis, qabiiladeenna annaga ayaa matelna. Nuxnux iyo khilaaf aan gacanka hadal isu beddelinna dad si laysu soo hor fadhiisiiyo male.
In la sugo dhibka iyo dagaalka dhicistiisa ilama saxna. Hadda waxaan haysanaa fursad aan ku baaji karno dagaalka iyo dhibaatadiisa. Wixii xurguf ahna looga heshii karo laba tallaabo dhexdooda ayay tala ka dhalataaye. Arrintaas odayaasheedaa tihiina hadda maad u istaagtaan.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sheekh Xasanow, inaad noo timid wayba fiicneed. Tabaryari waa laga kacaaye, tala xumase lagama kaco. Degmadan uqaasheeda iyo nabadoonadeeda waa idinka ee maa balaayada soo holcaysa wax ka qabataan.
Balaayada aad sheegayso ee soo holcaysa maxay ahayd, Xigmo?
Maleeshiyooyinka reer Xayndaab iyo reer Oodqaad way isku hubguranayaan, waxna uma jiraan inay dagaalamaan. Inta ayse isleen dadka kale ee degmada Malayleyna dhibaateyn, sow hadda kuma qumana in laga hortago?
Sheekh Xasanow, Xigma waxay ka welwalaysaa waa dhib aan weli dhicin. Waxay isleedahay amuu dagaal mar kale dhacaa.
Balaayo waan ka ducaysanaynaa, haddii ay timaadana waan xalinaynaa sida odaxeelihii kuu sheegay, ee waxba ha ka cabsanin, Xigmo.
Waad ogtihiin degmada Malayley waxaa ka jiro arrimo badan oo sabab u ah in colaadda taagnaato, dagaalkana soo noqnoqdo. Waxay ila tahay dagaal sida kaliya lagu baaji karo inay tahay xal u helista dhibaatooyinkaas.
Dadkan markii ugu dambeysay ee ay dirireen waan heshiisiinay oo mag iyo xaal baa lagu ballamay. Dhibaatooyinka aad sheegayso maxay yihiin?
Aawi magta aad ka hadlaysa? Ma cid wada bixisa baa jirto? Dadka inta ay hubaysan yihiin, nacaybka iyo kala shakigana uu dhex yaallo, dhallinyarada looga faa'iidaysanayo shaqo la'aanta iyo saboolnimada, maleeshiyaalka hubaysanna magaalada wada joogaan, ma dhammaanaysa colaadda qabyaaladeed. Aniga kolley waxay ila tahay inaad hadda u kacdaan ood xal u raadisaan arrimaha aas-aaska u ah ee soo celcelinaya colaadda.
Xigmoy, mar haddii uusan dagaal socon, ilama muuqato sabab aan odayaal iyo qabiilo u abaabulno aan isu horkeenno. Bal aan ku ducaysan in uu dagaal mar kale dhicin. Akheeray, aniga waa idinka sii tagayaa, waan sii soconayaa. Insha Allah, macsalaama, kheeraan idin rajeynaa.
Anigana meel baan ku sii socdaahe, maca salaama.
Haye, waan wada joognaa, macsalaama.
Waxaa la yidhi nimaan waxaan soo socdo garan wax jooga ma garto. Kolley ilama aha wixii xaal jira inay moog yihiine, bal aan aragna meesha ay ku dambeyso.
Shaxda anigoo kaa badin raba ayaad shalay carartay, laakiin maanta ayuu war ku haystaa saaxiibkay Xeeriye.
Xalliyow, adiga maalin kasta faan baad ku jirtaa, jarna waxba kama taqaanid.
Faan waa dabeecaddaydee Xeeriyow, looba joogee godkaanaan degay.
Hadday rag rabtaa, anna godkaan baan degay.
Maanta shaaha adigaa bixinaya, saaxiibkay Xeeriye.
Maya, haddii aan kaa badiyo, sida caadada noo ahayd, shaahu waa dushaada.
Maanta wax lacaga ma hayee saaxiib Xeeriye, shaaha naga bixi. Maalmahan sayladii aan ka shaqaynaya ayaa indhaha isku haysata, wax xaajaana ma gelin. Rag loo kala gar qaado ama gabar la bixiya miday noqotaba.
Dhib ma laha, oo haddii ay saas tahay waan bixinayaa shaahee. Waxaad iiga warantaa qolyihii sanadkii hore aan gartooda geli jirnay oo isku heestay dhulbeereedka, arrintooda maxay ku dambaysay?
Qoladii dhulka tacbatay ee lagu qabsaday, qoladaasi waxaa lagu heshiiyey inay kira bixiyaan marka ay dalagooda goostaan. Waxaan u malaynayaa in sidaas lagu heshiiyey oo qaylo dambe ma maqal.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Sheekh Xasan sugaaya, xaaladda ka waran?
Waan fiicanahay. Waxaa idin weydiiyey arrintii shalay ay idinkala hadlaysay Xigmo, ma iska sii waraysateen?
Maya, si gaara ugamaanan hadlin. Waa wada ognahay khilaafka inuu in muddo ah jiray, laakiin hadda wax weyn oo mudan in aan ka howlgalno nabadoonno ahaan inaysan jirin adiga xataa way kuu muuqataa.
Sheekh Xasanow, dhib haddii uu yimaado dadka u horeeyee u kaca ayaa noqonaynaa. Haddase waa sida uu Xeeriya kuu sheegay, wax kastaa waa iska caadi.
Niman yahow, in la isku hub aruursanaayo, guux colaadeed oo halis ah uu ka dhex jiro maleeshiyooyinka qabiiladiina waad ogtihiin. Xaaladda ay Xigma ka deerinaysana wax baa ka jira ee amay hadda ku fiican tahay in tallaabo aan qaadno.
In ay maleeshiyooyinka hubaysan yihiin ee difaac ku kala jiraan Waa wax iska caadi ah.
Inay isu hanjabaan ama meelaha hub la marmaraan iyagoo dhoola tus ka wada waa wax weligeed dhici jiray.
Waayahay, bal aan xaaladooda isha ku hayno.
Wixii soo kordha waan kuu soo sheegi doonaa sheekhow, waana ognahay inaad mashquul ku tahay maamulka masaajidka iyo arrimaha bulshada oo annaga aan wax badan kaaga fursad fiicannahay.
Sheekh Xasanow, ha ka welwelin. Mar kasta oo aan xaajo gelayno oo dad loo kala xaq sooraayo, adiga ayaan kugu yeeri doonaa, waayo adaa nooga cilmi badan arrinkaas, dadkuna ay aad kuugu qanacsan yihiin, Sheekh Xasan.
Bal aan ka ducaysano sharta iyo dhibaatooyinka arrimahan. Aniga inta ay bilowga yihiin in aan gelin waad la socotiin, idinka ayaa ka odayeeya. Wixii yani aad iiga maarmi weysaanna waad iigu yeeri kartaan.
Waa sidaas Sheekh Sugaayow, arrimaha sida la moodaayana uma fududa. Dad shaqooyin, mas'uuliyado qoys iyo mid bulsho ay sugayaan baana.
Waa runtaa Xeeriyow, xilligii salaada ayaa soo dhow, marka nakeena aan salaada wada aadnay, masjidka aan tagno.
Haa, waa runtaa, nabad nabad.
Allah, Allah, alla meeqaan lahaa waxaan ka cabsanaya ayaa dhacay. Alla waxaan ka cabsanaya ayaa dhacay. Meeqaan lahaa maleeshiyooyinka hala kala dhexgalo reer Xayndaab si ay ugu aargudaan dhakhtarkooda Gaduudow. Waa kuwa reer Oodqaad kusoo qaaday duulaanka. Hadda mar ay xeeri faldhaan kala dhaceen ayay meelaha orordi doonaan. Bal aniga aan gurigayga ku noqdo si aan carruurtayda ugu badbaadsado dhibaatada dagaalka.
War colaadda hala damiyo, war colaadda hala damiyo, qabiiladaa la kala dhex galo. Aabay nabadoonadii, aabay nabadoonadii.
Waa inaan raadiya ninkii saaxiibkay ahaa, Oday Xeeriye, dagaalka si loo joojiyo, loo wada hadli lahaa, loona joojin lahaa inaan ka shaqayno. Alla, saaxiibkay Xeeriye ahaa, hadda ayaan ku soo raadin rabay. Xaaladda waad aragtaa, waxa dhacaayo waa maqashaa.
Waan arkaa, waa inaan ka howlgalnaa sida xabadda loo qaboojin lahaa, dhiigga daadanayana loo joojin lahaa.
Waa inaan weliba ku dhaqsannaa, odayaasha deegaankana raadinaa. Ina keen, saaxiib.
Soo wixii Xigmo ay nooga digaysay maalin dhoweed waxaan ma ahayn?
Waxay ahayd inaan taladeeda qaadanno oo aan ka hor tagno dagaalka inta uusan dhicin.
Xigmo waxay garatay wax aan garan weynay, warkeeda inaan maqalno ayay ahayd.
Hadda murugo iyo shalayto waxba mataraayo ee aan hadda wax un qabanno, wax un aan samayno.
Walaalayaal, haddii aan nahay maamulka iyo qeybaha bulshada degmada Malayley, waxaan idinka rabnaa inaad ka wada shaqeysaan si xal looga gaari lahaa dagaalka idin dhexeeya reer Oodqaad iyo reer Xeyndaab. Odayaasha oo hormuud ay ka yihiin Xeeriye iyo Xaliye ayaan soo dhaweynayaa. Waxaan idinka rajeynayaa wax kasta inay ku dhammaadaan is afgarasho iyo heshiis.
Waad mahadsan tihiin Mudane Xeebow iyo xubnaha kale ee madasha jooga oo isugu jira culummada, odayaasha, dhallinyarada, haweenka iyo waxgaradka kale ee degmada ee bulshada degmada Malayley. Reer Oodqaad ma istaahilaan ananka inaan ishor fadhiisanno oo weliba aan la hadalno. Weerarka gardarrada ah oo inoo geysteen iyo xadgudubka ay qabiilkeennu ku sameeyeen darteed.
Aad baan uga xumahay inuu Xeeriye hadalka ka bilaabo eedayn iyo hadal maalaa yacniya. Cid kasta ayaa og reer Xayndaab inay nagu soo duuleen, dagaalkana iyaga bilaabeen. Cid moogna ma jirto.
Xalliyow, taas waxaa ka horraysay dhakhtarkii aad naga disheen idinkoo u aanaynaya Inuu ka dhashay qabiilka reer Xeendaab. Idinka ayaana colaadda horay u bilaabay, idinkaa walaalnimadii iyo diris wanaaggii ilaalin waayey, dagaalkana waad nagu qasabteen.
Haddii aysan reer Xayndaab diyaar u ahayn gefkii ay noo geysteen, waxay ila tahay wixii intaas ka soo hara wakhti dhumis inay tahay, dhulballaarsi iyo xoog sheegasho. Haddii aad meel ku gaaraysaanse waa arki doonaa.
Hadday jirto cid garaawshiinyo laga rabo, waa idinka reer Oodqaad ah, maxaa yeelay dhibaatadanoo dhan waxay salka ku haysaa gardarro, weerar, dhac iyo goodin xaggiinna ka soo bilaabatay. Sida kaliya ee aan isugu soo dhowaan karnaa waa inaad taas qirataan, migdhowna ka bixisaan wax kasta oo aad geysateen.
Wuxuu qabiilkaygu ku qanci karo waa inaad reer Xayndaabow noo soo celisaan dhulka aad naga haysataan iyo xoolaha aad naga dhacdeen iyo qof kasta oo aad naga disheen aad magtiisa bixisaan.
Haddii aydaan noo soo celinayn hantida xaggiinna naga soo jirta, ceelashii aad aasteenna aadan dib u qodin, tuulooyinkii aad gubteenna khasaarahooda megin, dadka aad naga disheenna megtooda bixin, waxay ila tahay inaydaan nabad diyaar u ahayn.
Soomaali waxay ku mahmahdaa nabad la tuugi nabad ma noqotee. Reer Xayndaabow, haddii aad dulmiga kusii adkaysataan, waddada keliya ee noo furan waa inaan dagaal xaqeenna ku raadsano.
Annaga reer Oodqaad way nagu soo duuleen, reer Oodqaad way nagu soo duuleen. Iyaga ayaa jibiyey heshiiskii ugu dambeeyey ee nala kala dhex dhigay. Waxay ila tahay in wax kasta oy geesteen magtoodii laga qaado, weliba ganaaxna loogu daro.
Annaga halkan uma imaanin inaan dhegaysanno eedaynta reer Xayndaab. Dagaalka sababtiisa adinka ayaa leh. Dadka aad naga disheen magtooda waa laydinka rabaa, dhaawaca iyagana waa laydinka rabaa, daweyntooda baantoodana waa laydinka rabaa, adinka ayaa laydinka rabaa. Sidoo kale hantida aad naga dhacdeenna waa soo celin.
Waxaas wax soconaya ma ahan, mana yeelayno.
Taasi baryo maaha, dhankeenna kama sugaysaan haddaad tiina diidaan.
Reer Oodqaad iyo reer Xeendaab, waxaan ka xunnahay inaa horteena isku qadarin la'dihiin. Soo ma og tihiin dagaalkiina inuu dhib u geysti, dhibka isku geysateen ka badan u geysti dadka rayidka ah oon waxba galabsanin? Ceebna ay idinku tahay inaad isla saxnaataan, horteennana aad isku murmurintiin. Xinni waa runtiis, khilaafkiina wuxuu saameyn ku leeyahay degmada Malayley oo dhan. Ka fikira burburka iyo barakaca aad badaysaan dadkiina. Tanaasul iyo iskaashi iyo walaalnimo ayaa idinka filaynaa, mana qurux badna in aad horteena isku qabqabsataan.
Dhalinyaro haddii aan nahay, waxaan idin sheegaynaa dhibaato in nagu filan waad noo geysateen, idigana waa isu geysateen. Fadlan colaadda joojiya oo dadkiina u tura. Shaqo la'aan iyo waxbarasho la'aan baad na dhigteen. Qaarkeen waxaad u adeegsateen dagaalka, taas oo nasiib darro kale ah.
Waa siduu Cali sheegay, waxaa dhalinyaro ahaan niigu dhiirigelinayaa inaad isku tanaasushaan. Dadka masaakiinta dartiina u barakacayana waa inaad u turtaan.
Anaga haddii aan nahay maamulka degmada Malayley, waxaan idinka rajaynayaa in maanta wixii ka dambeeya gogoshaan aad ka dareertaan idinkoo heshiis ah, ama ugu yaraan idinkoo isku raacay xabadda oo la joojiyo.
Waa sidaas, mudane Xeebow, kala go' iyo kala lulasho, kala lulashaa la doortay. Dad haddii ay mar meel wada degaan oo dhul iyo dheef wadaagaan, ma kala maarmaan. Isqabsasho iyo khilaaf waa wax dhaca oo waa iska caadi. Hase yeeshee, inta aanu gacanka hadal la gaarin oo aanu dhiig daadan, In la xaliyo, laga heshiiyo ayay ku qurux badan tahay. Taas haddii ayna seegtayna, in aan wada hadalno oo wixii aan kala tirsanayno aan kala heshiino ayaa lama huraan ah.
Migta aad kala tirsanaysaan noo sheega, reer Oodqaadow, imise ayaad doonaysaan?
Tirada ragga ay naga dileen reer Xayndaab inta la xaqiijiyey waa 23 nin, marka lagu daro 7 nin oo baadiyaha fog xoolo la joogay. Dhaawacu waa 75. Tuulooyinka ay naga gubeen, ceelasha ay naga aaseen iyo xoolaha ay naga dhaceen tiro laguma soo koobi karo.
Reer Xayndaabow, idinkana maxaad tirsanaysaan?
Dhimashada xaggeenna inta la hubo waa 31 nin, dhaawacu waa 84. Dhulbeereedka naga maqan iyo hantida kale ee aan reer Oodqaad ku tabayno aad bay u fara badan tahay.
Si xal iyo xabad joojin loo gaaro, waxay ila tahay tirada labada dhinac ay sheegeen ee la hubo magtooda inay isa siiyaan. Dhaawaca iyo hantida waa inaan qiimayno oo iyagana ay isu magaan.
Waxba kama qabno, magta sidii xeerka noo ahayd ayay noo ahaanaysaa, laakiin dhaawaca Sheekh Sugaaya ayaan sugaynaa inuu noo kala xaq sooro, maadaama dhibanayaasha iyo dhibka gaaray inta uu la eg yahay ay ku xiran tahay.
Heer Xeendaab haddaan nahay waxba kama qabno ee Sheekh Xasanow ku soo dhawaaw hadalka.
Arrinta qaanta aan dhinac iska dhigno, maadaama xeer laysla yaqaano loo maraayo. Waxaa kuu soo haray qoonta ama dhibbaanta. Maxay idinla tahay inaan soo qiimayno oo guddi loo saaro oo ka madax bannaan iyo labadiina qabiil aan israacino, kadib aan dib isugu soo noqonno?
Sheekh Sugaayow, waxba kama qabno.
Waan kugu raacsannahay annagana.
Waxaa haray hantida la kala haysto, taas maxay idinla quman inaad uga heshiisaan?
Aniga waxay ila tahay arrimahan kale aan marka hore dhammayno, taasna ha loo dambaysiiyo.
Ma xuma ee sidaas aan yeelno, balse aan ka sii hadalno magta wakhtigii la bixin lahaa.
Aniga waxay ila tahay bisha soo socota 15-keeda in aan isku wareejinno wixii meg ah.
Wakhti fiican baad noo qabatay, sidaas aan yeelno.
Mar haddii aad intaas isu afgarateen, waa inaad isgacan qaadaan, xabaddana aad halkaas ku joojisaan.
Casharaan ka baran karaa oo aan weligii aan ilaawi karin. Waxaa ka mid ah sida macnaha dagaalada dadka, macnaha qabaa'ilada in la kala dadka in la wacyigeliyo, in wax loo sheego in dagaalada ay xun yihiin, ay waxbarashada ay fiican tahay, oo qabiilka sidiisu baraas fiicneed ay dowladnimada ay ka fiican tahay ayaan ka bartay meesha.
Magacayga waxaa lahaa Muno Maxamed Subeer, laakiin waxaan ku magac dheerahay Muno Gaawo. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Shucuurteydani ma ahan mid halkan lagu soo koobi karo, waayo waxyaabihii hor u dhacay waa wax aan la ilaabi karin, laakiin markii aan fiirsanay riwaayadda meesha ka dhacaysa waa aad baan ugu qanacsannahay. Wallaahi maba isdhahay wax laga tegaa meesha jiro. Annaga haddaan nahay hooyo waxaan dareennaa wuxuusan dareemin aabbaha, sababtoo ah aabbihiis waxaa laga yaabaa subaxdii markuu waaga beri inuu xaafadda ka tago, waayo hooyadiyaa guriga ku harayso, ayadaa la kontaroosho ciyaalka iskuulka aada, midka gooya, midka casharka soo qaata, midka aan soo dhigan.
Xaaway, waxaa la yidhi sida caadadu ahayd labada qabiil mag inay kala qaataan ayay ku heshiiyeen, ayagoon aan hoos uga sii doodin colaadda waxay salka ku hayso. Haddana waa kaas, dagaalkii dib ayuu u bilowday.
Taasi waa nasiib daro. Waxay ila tahay odayaashii iyo maamulkii hadday sidaas garan waayaan, waa wax fiican inaan anagu sheegno milal korkii in aan la dhayin.
Waxa dhacay ma aragtaan?
Haa, waan aragnaa, xaldoon ayaa nahay ee Xigma iyo Xaawa, idinka ma fiicantihiin?
Xeerii, waan fiicannahay, waan maqalnay Xabad joojinta iyo heshiisiinta aad gaarteen waa arrin abshir u ah dadka degan degmada Malayley, laakiin anigii Xigmo soo jeedin kale ayaan haynaa.
Waa runteed walaashay Xaawo, hadda ayaan rabnay inaan idin soo raadino.
Xigmooy, soo jeedintaadii hore ayaan dhagaha ka furaysanay adiga oo naga saxan. Bal noo sheega wixii talo, diyaar ayaan u nahay inaan idinka dhagaysanno.
Waxaa la yidhi melel korkiisa lama dhayo. Boogta carunka leh haddii aan si fiican loo dhayin hoosteeda ma bogsooto. Dhibaatada dhexdiina waxaan u aragnaa inay ka weyn tahay mag iyo xoolo la kala qaato.
Waa runteed walaashay Xigmo, waxaa loo baahan yahay waxa dhibka keenay in laga salgaaro, xididada loo siibo.
Khilaafka aan ku matalna geed weyn oo meel ku yaal, kaasoo leh jirid, xidid, caleeman iyo laamo. Haddii la yidhaaho dhibaatada uu geedkaas nagu haayo si aan xal ugu helno aan caleemaha ka rifno, soo caleemo cusub ma yeelanayo mar kasta oo waraab iyo roob helo.
Xalka mar walba aad gaartaan oo ah ama mag in la kala qaato ama xoolo xoog liskaga haysta lasa siiyo, wuxuu la mid yahay geed aad mar walba caleenta kore ka guraysaan oo sanadba sanadka ka dambeeya caleen cusub dhalaaya.
Ma idinla tahay geedkaas oo aan la wada jarin ama xididada loo siibin in xal la helayo?
Waa maya.
Ilaa weligaynba geed unbaan caleemaha ka guraynay.
Midda kale, qofku markuu xanuunsado waxaa jirta laba dawo oo la siiyo. Mid waa qandhijibin, midna waa qalajiyo.
Kaarjabiyuhu si ku meel gaara ayuu qofka xanuunka uga baabi'iyaa, laakiinse meesha kama saaro wixii xanuunka sababay. Xanuun dilaha wuxuu meesha ka saaraa wixii xanuunka sababay.
Tusaale, waxaad u soo qaadataan laba qof oo duumo ama kaneeco ay haysa. Mid waxaa la siiyey kaarjibin, midna waxaa la siiyey xanuun dilo. Midka kaarjibinka la siiyey heer wuxuu gaaray xanuunkii meesha iyo meel ka sarreysa uu taga. Midka xanuun dilaha la siina xanuunka meesha ayuu oga ba'ay.
Waxaan idin soo jeedinayna waxay tahay in qabiilada dhibaatada dhex taal salka loo siibo ee aan dusha laga dhayin. Haddii kale inay faraha kasii baxda mooyee xal saas kuma imaanayo.
Talooyin iyo xigmado wax ku ool ah ayaad soo jeediseen, waadna ku mahadsantihiin Xaawo iyo Xigmo.
Waan qaadanay taladiina. Maanta laga bilaabo waxaan ka shaqayn doonaa in dhibaatada xanuun dile la siiyo oo aan la siinin kaarjebin dambe.
Tala kaa maqan, waxaa la yidhi tala kaa maqan maan walaalkaa ayay ku jirtaa. Waa mahadsantihiin Xigmo iyo Xaawo. Ballanteennu waa inaan geedka khilaafka xididada u siibno.
Shirka maanta aanu isugu nimid wuu ka duwan yahay shirarkii hore. Colaadda degmadeenna way ku raagtay. Sida aad og tihiin, in badan wax badan ayayna curyaamisay, dib u dhac badanna way nagu keentay.
Waxaan rabnaa si aan ugu soo jeesanno dib u dhis iyo gaarista nabad waarta iyo horumar in aan ka tashanno sidii aan xididada ugu siibi lahayn geedka khilaafka colaadda sababay.
Maanta aan isla aqoonsanno waxyaabaha ay salka ku hayso colaadda degmadeenna ka jirta, kadibna aan u soo jeesanno sidii aan tiirarkeeda u baabi'in lahayn.
Waad mahadsantihiin Xaliye iyo Xeeriye. Colaadda dad badan ayaa noogu dhintay. Inta yar inoo hartay inaan badbaadino waa noo muhiim in ayadoo dhan aan soo afjarno. Laakiin khilaafka idin dhexeeyo maxaa soo celceliyo?
Waa su'aal fiican. Qof kasta waxa ay la tahay ha la wadaago si aan dadka u diiwaan gelinno meelaha uu khilaafku ka soo burqanayo, xalkiisana aan u wajahno.
Aniga aan bilaabo. Waxaa ka mid ah isu quuri waaga.
Waxaa kaloo ka mid ah
cadaalad darrada.
Iyo waxaa kaloo ka mid ah taageer la'aanta buuxda ee dadku u hayaan dowladda.
Waxaa kaloo ka mid ah hantida la kala haysto.
Waxaa kaloo ka mid ah iscafin la'aanta.
Waxaa kaloo ka mid ah isu garowshi la'aanta.
Arrimahaas aad ka hadasheen oo dhan waa kuwa jira oo caqabad nagu haya. Si khilaafka loo soo afjaro, dhammaanteen ma isku raaci karnaa in xididada loo siibo tiirarka khilaafka si aan u helno xal waara?
Waxaan ka bartay inaa oo colaadii hore inaa faa'ida ay laheen, oo hadda tan hadda socoto faa'ida ay leedahay aan ka arkayna.
Horta waa salaamantiin marweyn iyo mudanayaal, dhammaan waa salaamantiin. Riwaayaddan waxay ka turjumaysaa sideedaba hooyo calaacalaysa agoonteeda ula weynaysa iyo nabadoono oo iskaga cayaaraya dhalaantii iyo alaabtii waxba aan ka ahayno jaabkooda iyo jabtooda fiirsanaya. Sidaa daraaddeed taasi waa mid dhab ah ee taagan hadda ama soo dhacday, laakiin dib u raaci mayno hadda sida cashirka naloo dhigay. Colaaduna waxay ka fiican tahay macnaha nabaddu aad u fiican sooma, ayadaa mar walba la haraysan karaa. Colaadda soo socota eena ku dhacaysa caruurteeda iyo iyadaba ama tuulada dadkeeda in macnaha laga hortago ayay ka digaysa.
Waxaan ka fahmay hadalladay ay sheegayaan, sababtoo ah xanuun waliba sidaan hore u sheegay hooyaa dareemaysa. Waxaa dhimanayo aabaheedii, waxaa dhimanaya ninkeedii, waxaa dhimanaya wiilkeedii, waxaa dhimanaya walaalkeedii. Marka waxaan u arkaa ka hortag ay ka hortegayaan dhibaatada soo wajahaysa familigeeda. Waan ula qabaa.
Waa noo farxad iyo guul haddii aan isla aqoonsanay wixii khilaafkeena sababaya.
Waxay ila tahay arrin kaloo muhiima inay tahay wixii hadda ka dambeeya dhibaato kasta oo timaada inaan isla xalino.
Hadda badanaa waxaa dhacda laba oday oo matalaya labada cid oo khilaafka ka dhexeeya inay ishor fadhiistaan oo say ayaga wax u rabaan ay wax u samaystaan, aanan lis horkeenin labada cidood oo khilaafka kala dhex galay.
Macnaha waxaad soo jeedinaysaan in meesha la keeno dhibanayaasha uu dagaalka saameeyey iyo kuwa si tooska uga lug lehba, oo odayaasha keliya aan talada lagu koobin, ma sidaas baa?
Haa, waa sidaas aad u fahantay, Sheekh Xasan Sugaayow. Badanaa odayaasha wada hadlaaya ma ahan dad xumaan ka dhexeyso, sida Odaxaliye iyo Odaxeeriye. Waadna aragtaa, ayaga ayaa shir kasta qabiiladooda ku matala.
Waxaa dhaqan fiican noqon lahaa in bulshada inta ayna gacanka hadal gaarin wax kasta inay saas uga wada hadlaan.
Xaliyow, taasi waxaan ku xasuustaa sheeko hadda ka hor dhacday. Laba qoys oo deris ah ayaa waxay degganaayeen meel. Labadooda guri dhexdooda luuq ku yaalo ayaa waxaa ka bixi jiray geed aad u weyn. Dagaal, dhimasho, dhaawac iyo barakac ayaa dhacay. Kadib waa la isku soo laabtay. Labadii qoys waxay ku heshiiyeen in geedkii u dhexeeyay ay jaraan. Geedkii markay jareen kadib waa la isku soo fadhiistay muddo dheer kadib. Su'aal ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi geedka qoys walba maxaa ku haysatay faa'iida ah? Qoyskii koowaad ayaa soo booday, wuxuu dhahay waxaan ku haystay mirihii aad ku macaanaa ee geedkaas ku yaalay labadeena guri dhexdooda ayaan cuni jiray. Qoyskii kalaa soo booday, wuxuu ku yidhi waxaan isticmaali jiray ama waxaan harsan jiray hoos aad u qabow oo uu lahaa geedkii la jaray. Taasi waxay ku tusaysaa inta geedka la jarin ma isweydiinin nin walbo faa'iidada ama manaafacaadka uu ku haysto geedka. Nasiib daro, geedkii waa la jaray, faa'iidadii ma haystaan.
Bal fiiri waxaas. Soomaali waxay ku mahmahday aan wada hadalna wa aan heshiino. Wax walba waxaa saldhig u ah wada hadalka. Waxaana kuu caddaynaya qisadan hadda uu Xeebow nooga sheekeeyay.
Waxaa Waxaa qiso taa lamida ahayd, saddex nin ayaa waxay isku qabsadeen xabad liina. Qof wuxuu rabay qolofka, qofkii kale wuxuu rabay inuu buruqdeeda ka dhuuqdo liinta, qofkii saddexaadna wuxuu rabay miraha liintaasi ku jirta. Mirihii iyo qolofkii iyo buruqdiiba iyadoon laga wada hadlin, qof kasta iyo waxa uu rabo ayaa laysku khilaafay oo dagaal iyo fawdo markuu dhaliyeyna ceel bay ku rideen saddexdiiba iyagoon wada hadlin. Beri dambe ayaa markii dambe waxay isweydiiyeen, warkaale, berigii waa adiga liinta igu qabsaday, ado horta liinta maxaad ka rabtay? Ee adigaba maxaad ka rabtay? Kii kale wuxuu yidhi, anigaa sheegayo waxaan ka rabay. Anigu waxaan rabay qolofkeeda kore inaan diirto, qolofka keliyaha ahaa. War anigu qolof ma rabin, ani buruqdaan rabay inaan ka dhuuqa. A kii kale labaad yidhi. Kii saddexaadaha wuxuu yidhi, war waa yaab, war ani qolofna ma rabin, buruq inaan ka dhuuqoon biyo ka dhuuqana ma rabine, miraheedaan rabay inaan qaato oon aniga miraheeda saas ku helo. Adigu isma makaa dhaba saasay ahayd. Haa, warniyow, inaan wada hadalnay ahayd inta aan ceelka lagu riday. Marka wax kasta oo khilaafa haddii aan laga wada hadlin.
Waxaa sidoo kale muhiim ah, sidaan hore u soo jeedinayba, dhinac kasta oo khilaafka u quseeyo in laga wada qaybgeliyo si aan u guuleysano.
Sheeko taas tusaale u noqon kartaa waxay ahayd oday iyo xaaskiisa ayaa waxaa loo soo diri jiray lacag $100. Xawilaadda waxaa kasoo qaadi jiray odayga, kadib wuxuu la soo mari jiray $100-ka kabarada jaadka. 50 deyn ayuu iskaga bixi jiray, 50-ka soo haro oo duqda ee lahayd ayuu wuxuu ka farigeli jiray 20 ilaa 15. Kadib meesha buuq ayaa ka dhashay. Waxaa lagu xaliyey in la waco gabadhoodii soo diri jirta lacagta, kadibna 50-na hooyadeed usoo dirto, 50-na aabaheed usoo dirto. Khilaafkana siduu ku xalismay.
Xigmooy meesheedii ayaa dhigtay. Waa qiso si toos uga turjumaysa muhiimadda ay leedahay isla xalinta.
Ballanteennu waa inaan sii ambaqaadno howlaha dib u heshiisiinta, isla markaana aan ka qayb galino dadka degmada oo dhan, maxaa yeelay dhibku kuma koobna oo keliya labada qabiil ee dagaalamay. Waxaan samayn doonaa guddi nabadeed oo ka hortaga colaad kale oo ay hoggaamiyaan oday guddoomiye Xeebow, Xigmo iyo Sheekh Sugaaye.
Shirkeen waxaa ka soo baxay heshiis wanaagsan oo is afgarad ah, kaasoo dan u wada ah bulshada degmada. Hadda kadibna kama walwali doono wiilkayga inuu dagaalka ku biiro.
Waa sidaas Xigmoy, warqadan waxaa ku qoran wixii aan ka wada hadalnay kuna heshiinay, sida: 1, in hadda kadib khilaafka marka uu cusub yahay la xalliyo. 2, in aan kaarjabin la siinin oo xanuun dilin la siiyo, micnaha wax kasta si qoto dheer oo faahfaahsan looga hadlo loona xalliyo. 3, waxyaabaha khilaafka sababa in la aqoonsado, xididada loo siibo. Iyo 4, in cid kasta oo uu quseeyo laga qaybgeliyo xalka mushkiladda. Waxaan soo jeedinayaa in aan dhammaanteen saxiixino warqadan oo aan ka dhigano sharci aan heshiis ku wada nahay.
Riwaayadan ka arkay aad iyo aad ay u fiican yahay. Waxaana dagaalka lagu nabadeyn karaa Xaawo iyo Xikmo ay sheegeen. Ilaan Xaawo iyo Xikmo dhibaatooyinka ayagay ku dhacaan, ilmahooda, raggooda, aabayaashooda ayaa meesha ku dhintaan. Marka waa in la raacaa tubtii Xaawo iyo Xikmo ay sheegeen.
Magacaygu waa Saalax Cumar Saalax, Saalax Kalgacal. Marka hore haddii aan ku bilaabo labadii odayaal dhaqameed, reer Xayndaab iyo sidoo kale reer Oodqaad, qaabkay u hadlayeen ama ay wax u dhigeen oo waxa usoo joognay oo dhacay. Markii hore waxaa ka muuqatay inay dagaalku ay muujiyaan inay rabaan inay wax xeeriyaan amaba ay wax xaliyaan, laakiin haddana aysan u jeedin inay wax xaliyaan. Ay garta isugu imaanayaan, ay sheegayaan waxa dhibaatada dhacay iyo xalintada inay gaarayaan, laakiin sida habeenka ay bahash u fahmayeen inaysan u qaadanin, iyagana aysan u xalinin. Haddii markii hore ay isku dayi lahaayeen inay xal ka gaaraan, wax badan ay u sahlanaa lahaayeen, laakiin aysan isku dayin. Arrintaas wax badan ay igaga baxay. Sidoo kalena waxaan usoo joognay hooyooyinka siday mar kasta ugu dhabar adeegayeen inay colaadu demiyaan, dhibaatada joojiyaan. Waana ku mahadsan yihiin Xigmo iyo Xaawo qaabkay ugu talagaleen, isla markaana iyagu ay sal ama bees u noqdeen inay colaadii ay soo afmeeraan, geedkiina salkay ka gooyaan.
Cusmaan Maxamed Xasan Cusmaan Beyle, waxaan qabaa si toose inay abbaareen warkii ay hadda ay kooxda ay noo keentay aan ka maqalnay. Waa war Soomaaliyeed oo toos ah, waan ka bax. Waxaa kulligood wixii hadda aan dhegtayda ku maqleeyey wax kulli oo waxa lay ahaayeen wax ii fiican oo anigana tirkay qiir weyn igeliyeen, si wanaagsan Soomaalinimo ah aan u maqleeyay, waana ka bax.
Magacaygu waa gudoomiyaha, magacaygu waa Cabdullaahi Cali Axmed, ahna gudoomiyaha degmada Marka. Run ahaantii meesha wax ka dhacay maanta waa wax cajiib ah, waana wax Soomaalidu u ah haldhig. Runtii colaaddu markay dhacdo waxaa ka dambeeya heshiis. Kooxaha halkaa maanta maaragtay noogu soo bandhigay heshiisku sida ay u abbaareen ama siduu xeerbeegatada meeshii ay mara lahaayeen waa loo tilmaamay, tilmaam baa laga siiyey. Run ahaantii markaa waxaan rajaynaynaa xeerbeegatadu inay halkaasayto ka amba qaado, ay ka abbaarto si ay colaadna loo soo afjeero, geedkaa la iskugu haastene salka loogu goyn lahaa. Sidaa ayaan maaragtay anigu u arkaa.
Maxaa ku soo jiitay si gooni ah?
Run ahaantii waxaa ii soo jiitay sheekadii aheeday oo ay gabadha Xigma sheegtay ama ay tiri aan qofka hadduu xanuunsado laba daawo ayaa la siiyaa, midna waa antidaloora, midna waa qallajin. Marka mar waliba odayaasha xeerbeegtadu waxaa loo tilmaamay antidaloorale inay siinayaan ay maaragtay colaadaha ama dadka colaadaha dhex mareen. Waxaa loo baahan yahay bugtidaas in la daaweeyo si loo helo caafimaad, qallaji inay qaataan oy cunaan. Arrintaa ayaa aad iyo aad isoo jiidatay ama maragtay igaga baxday mugti aad u adag badan.
Waxaa ka imaaday deegaanka Shalambood.
Cabdullaahi, riwaayadii dhalinyartii jilaysay maxaa ka fahamtay?
Riwaayadda wallaahi wax badan aa ka fahmay, sida Maama Xikma oo maaragtay wiilasheeda uu digaysay inay qabiil iyo waxaas iska dhaafaan, ardayda iyo maaragtay in loo isticmaalin maaragtay qabiil iyo waxaas in lagu buraado waxbarashadooda iyo maaragtay jaamacado loo furo, waxaas ka fahmay.
Cabdullaahi, maxaa kusoo kordhin lahayd riwaayadda?
Wallahi waxaan kordhin lahaa in maaragtay ma odayaalka iyo maaragtay Maama Xikmo ay dadaal fiican ay ku sameeyaan inay si qabiilka looga hortago.